Dad degaanka deganna aan nahay, waxaan soo xaqiijinnay oon soo helnay gabadhii Ikraan Tahliil. Horta ma dhimanine, alxamdulilaahi dhaha. Xaqiiqdii warkaan idiin haynaa, mujaahid la yidhahda ee Bangaaladeshka u dhashay ayaa gabadhii horta loo aroosiyey oo lagu
Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon xilli tabinteenan. Labada ra-iisul wasaare waa midka dooran iyo weli midka hadda xilka wareejinayo oo maanta kulankoodii ugu horreeyey qaatay. Dagaal khasaare geystay oo ka dhacay Baxda, halkaasi oo saaka weerar ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab. Ikraan Tahliil Farax ayaa xogay soo taray, waxa ay sheegayaan inay nooshahay, isla markaasina ay la nooshahay amaba ay la joogto nin ajnabi ah. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa 10 qodob oo muhim ah oo la rabay in la weydiiyo Fahad Yaasiin, balse aysan suurtagal noqon. 10kaasi qodob oo aada u waaweynna halkan ayaan ku faahfaahin doonaa haddii ay baydmo. Barnaamijka waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn ula socday. Gooni, haddii aynu ku bilowno, labada ra-isul wasaare maanta way kulmeen, kulankoodii ugu horreeyay ayay qaateen. Haddaba kulankaasi muxuu salka ku hayay, maxaa la isweydiiyey?
Cukaash, waa mahadsan tahay. Labada ra-isul wasaare issalaan ka bacdi waxay isku hambaliyeeyeen. Maxamed Xuseen Roble wuxuu u hambaliyeeyey ra-isul wasaare Xamse Barre. Marka markii lasoo magacaabayna aad ay ugu hambaliyeeyey. Marka hadda salaan iyo isbarasho isoo dhaweyn ayay sameeyeen. Marka meelo qaarna waa lasoo tusay Xamse Barre. Marka xafiisyadana waa la geeyey. Wax badan oo isfahana iyo isku soo dhawaansho iyo qaabkii dowladnimada u shaqeyn lahayd iyo xagga xogta, waxyaabaha xogaha oo ka haya iyo waxyaabaha qabyada ay ka wada hadleen. Marka labada ra-isul wasaare way isfahmeen. Mar dhowna waxaa la rajeynaya in xil wareejinta ay dhacdo. Marka waxyaaba badan ay iska wareysteen Xamse Barre iyo Xuseen Roble.
Xogahana soo gaaray waxay tusinayaan in inta aanan la horgeynin wasiirka cusub, wasaaraha cusub aan dhahne, in wasiirada eeda la yiraahdo, wasiirka arrimaha dibadda, kan gudaha iyo weliba gaashaandhigga in la qeybsaday. Marka miyaan la dhihi karin arrintaasi waa deg deg oo mataqaana waa in saameyn qaybsiga siyaasadda laga qaybgeliyahay?
Horta Cukaash, waa mahadsan tahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hore waxaa lagu yaqaano waxaa waaye mar walba waxay isku qabsan jireen ra-isul wasaaraha xagga wasiirada iyo tala soo jeedinta iyo magacaabidda. Marka Xamse Barre hadda inuu awood fara badan ku yeelan doono magacaabidda ra-isul wasaare ee wasiirada soo socda u malaymaayo. Marka waxyaaba badan ayaa loo yeerin doonaa, waana sababta meesha loo keenay. Marka nin xor noqon doono uma eko. Sababta loo keeno Dhamajiid nin ka tirsanna waa saas, layskumana khilaafi doono oo laysma qabsan doono, sababta oo ururka Dhamajiid ay ka wada tirsan yihiin. Marka wasiirada in lasii qaybsado oo lasii saadaaliyo, lasii qoro waa isheeg wax iska caadiya. Xamse Barre markii la magacaabayana waxaan sii sheegnay 5 beri ka hor in la magacaabi doono.
Laakiin dowladda Xasan Sheekh Ibrahim dambe waxay ku canbaxday wixii baraha bulshada dadka inta badan ay hadal hayaan in ay sameeyaan. Marka baraha bulshada ka dhacda magacaabista miya?
Horta dhibka jira waxaa waaye madaxtooyadii hore waxa ay sameynaysa lama ogeen. Xasan Cali Kheyre markii la magacaabayo xataa liiska kuma jirin, dadka la saadaalinayo kuma jirin, hal maraa dig lasoo siiyey. Marka waxaa fiican markii madaxtooyada ay tahay in xogta ay sir tahay, agaasimaha iyo laba qof ayaa is ogaan jirtay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku amaanay xogihiisa lama heli jirin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xogtiisa waa la helaa, saaxiibo badan oo leeyahay, madaxtooyada la tashi badan oo sameeya. Maalintii waxaa laga yaabaa 50 qof ama 40 qof oo la taliyaal inay joogto. Marka ayagaa xogaha bixinaya, sirta banaanka saasay ku imaanaysaa.
Deegaanka Kaxda maanta dagaal khasaaro badan dhaliyey baa ka dhacay. Marka Baxdo maxaan ka naqaanaa, dagaalka sideeba ku bilowday?
Horta Baxdo meesha dagaal ka dhacay waxay hoos tagtaa degmada Cadaado. Marka waa dhulkaas. Marka waxaa waaye aad iyo aad isheeg dagaal uga dhacay. Nimanka suufiyada iyo rag kaloo dadka deegaanka iyo nimanka Shabaab ayaa isfara saaray. Marka dagaal qaraara meesha ka dhacay. Suufiyadana waxay sheegteen inay niman badan meesha ay ku dilaan oo Shabaab ah, meeshana inay qabsadeen, weerarka ay kusoo qaadeen dib ay u celiyeen. Marka suufiyada ayaa hadlay oo go-aankaas sheegtay. Marka wax intaas ka badan Cukaash kama hayno.
Laakiin ururka Ahlu Sunna maxaa ma awood bay kuleeyahay hadda gobolada Mudug?
Aad iyo aad, Ahlu Sunna meelo badan ayay ka joogaan. Marka maadaama meelihii waaweynaa laga qabsaday, tuulooyinka yaryarka ayagaa joogo iyo meelaha duurka way joogaan. Marka suufiyada meelaha aad way ugu badan yihiin, awood fara badanna way ku leeyihiin, Cukaash.
Baryahan baraha bulshada waxaa haysatay arrin Fahad Yaasiin wareysigiisi. Waxaa soo baxay xogo istaraya oo sheegayo in 10 qodob oo muhiim ah oo la rabay in la weydiiyo Fahad aan la weydiinin. 10-kaa qodob maxay ahaayeen?
Wallaahi Cukaash, dadku waxay leeyihiin 10 qodob ayuu ka dhuuntay. 10kaas qodobna inuu ka jawaabo ama war ka bixiyo ayay ahayd. Waxaana kamid ah arrinta Qalbi Dhagax, kamuusan hadlin. Waxaa kamid ahayd arrintii dilka Injineer Yariisow, kamuusan hadlin. Waxaa kaloo kamid ahayd weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Iyadana wuu ka leexday, kamuusan hadlin. Weerarkii madaxweyneyaasha oo ayagana labada madaxweyne lagu qaaday waa xasuusataa. Xildhibaanadii la dilay oo xildhibaanadii loo diiday Fahad Yaasiin, ayadana sababta loogu diiday kamuusan hadlin. Waxaa kaloo uusan ka hadlin xarigii Mukhtaar Robow iyo dadkii lagu laayay Baydhabo, intana kama hadlin ayadana. Waxaa kaloo uusan ka hadlin doorashooyinkii maamul goboleedyada, kama hadlin. Waxaa kaloo uusan ka hadlin asalka khilaafka isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble, maadaama mar hore dad saaxiibo ahaayeen oo isku dhawaay, laisku xaman jiray ay ahaayeen, markii dambena kala boodeen.
Markii dambena kala boodeen. Aada weyn.
Midda kale, ridistii sharci darrada eed oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kamuusan hadlin, waatii si sharci darraa loo maray jidkii lagu riday.
7 daqiiqa bes lagu riday.
7 daqiiqa lagu riday, weliba koromka asaga oo buuxin, taasoo kale ayadana kama jawaabin. Midda ugu tobnaad ee ugu dambeysana waa sababtii guuldarooyinka isdabajooga ay ku imaaday dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo sababta oo asaga usoo bixi waayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin oo awood ku lahayna hadduu og yahay, muxuu agbedelasho u sameyn waaya, qof kale usoo saaran waaye? 10kaas Qofooda la isweydiiyey.
Aad weyn.
10kaas waxyaabada la isweydiiyey.
Aad weyn. Aada weyn, aad baa umahadsan tahay. Xogaha iskalo isoo taray waxa ay sheegayaan Fahad in hadda ay ilaaladiisa ay la wareegeen Turkiga ciidamada sirdoonka, iyadoo laga cabsanayo in loo geysto dil.
Aad iyo aad, waa hadda maadaama waraysi oo bixiyey, attacking oo sameeyey, hadda Turkiga Soomaali badan ayaa degan. Marka waxaa laga baqayaa in si direct asaga loo abaaro, ama dad qaab qabiil u socdo, ama dad si kale u socdo in asaga attack gareena laga baqaa. Dowladda Turkigana magangeli maadaama ay siisay, way ku khasban tahay inay ilaaliso amnigiisa. Marka Qatar ayuu ninkan marka hore saaxiib la ahaa, hadda waxaa leeyahay Qatar wuu ka weecday, maadaama Qatar ninkii uu raban ay soo bixi weysay, dhaqaalihii ay soo bandhigtay sheeg ay usoo dhiibtay Fahad Yaasiinna meel oo ku baxa aan la ogeyn, oo asaga waxaa leeyahay asaga qaatay oo Turkiga la tegay. Marka awoodiisa hadda waxaa dhaqaalo u haystaa, laakiin waxaa leeyahay Qatar wuu ka weecday, Turkigana ku qasbayin inay ilaaliyaan, sababtoo magaalada Muqdisho markuu kasoo baxay safaaradda Turkiga gaari ay leedahay lagu soo qaaday, oo weliba si qaas ah ilaa iyo diyaaradda gaarigaas lagu geeyey, baasbooradiisa oo baawar ku dhex jiro asaga ninka saaxiibkiis ahaa Cabdiraxmaan Dheere ayaa loo soo garaacay. Marka Turkiga aad ay wax Fahad Yaasiin wax ula wadaa. Marka ma ogi inay Soomaaliya kusoo celin doonto iyo inay sheega halkaas ku hayn doonto, laakiin amnigiisa ayagaa la wareegeen, wayna ku qasban yihiin, Cukaash.
Waad mahadsan tahay. Waxaa soo baxay xogo kale oo tarayo oo sheegayo in Ikraan Tahliil ay fiican tahay, ayna caafimaad qabto, nooshahay. Maxaan xog oo keenahay habeenimada xalay oo soo baxday xogtaasi?
Wallaahi horta barnaamijkaas xalay ilaa maanta waa hawada ku jiray. Ikraan Tahliil way nooshahay, gobolka Jubbada Dhexe iyo Shabeellooyinka meelahaas ay joogtaa leeyahay, meel lagu magacaabo Hawaii ayay joogtaa oo baraa ugu dhow. Marka waxay leeyihin nin ajnabi ayaa guursaday, uurna way u leedahay 3 bilood, meesha lagu soo xisaabiy ani ma garanayo. Marka waa la yaab, uur ay leedahay waa wax caadi, laakiin 3 bilood uur ay leedahay ninkii dhah waa aniga waa iga badiyey. Marka wuxuu leeyahay uur 3 bilood ay leedahay, nin muhaajira qabo, ninkaasna waxaa la yihahdaa Rambiir miya. Marka wuxuu leeyahay ya Tambiir nin la yihahdaa qabo oo Bangladesh u dhashay.
Tambir.
Marka waxyaaba fara badan oo la yaab lahaa baraha bulshada soo galay. Ikraan Tahliil way nooshahay, laakiin Cukaashow, hadday dhacdo in Ikraan Tahliil ay nooshahay, dad fara badan ayaa ceeboobi doono, oo ay kamid tahay madaxdii hore oo Soomaaliya, ay kamid yihiin mucaaradka, ay kamid yihiin maxaa la dhahaa dadka hadda hadlay oo Fahad Yaasiin oo ugu horeeyo, Yaasiin Farey. Dad fara badan ceeb dhex fariisan doono oo dhiiqa lagu halgeli doono, Cukaashow, say ila tahay, sababtoo ah Oo haddii laga hadalsiiyo gabadhaas ay soo hadasho, familka ay ka dhalatay dad badana ka ceeboobi doono, sababto waxay dhaheen waa dhimatay, dad kale waxay dhaheen ayagana waa dhimatay, Fahad Yaasiin wuxuu dhaha way dhimatay.
Haddii laga hadalsiiyo.
Marka Mahad Salaada kamid a dadka dhaha way dhimatay. Marka ceeb badana meesha ka dhici doonto, Cukaash, haddii gabadhaas lacala nooshahay.
Laakiin Qaali waxaa la sheegay inay iyadan dhalin gabadhan.
Waa warkii soo baxay kamid ah. Haddii gabadheena nooshahay ay noqoto, Qaalina markaas may dhalin, waa macquul, sababta xogta ninka keenay waa labada dhinac ba asaa sheegay inay Qaali dhalina asaa sheegay, inay nooshahana asagaa sheegay. Marka hadday suuro gashay inay nooshahay gabadha run ay noqoto, Qaalina inay dhalin waa macquul, war cad waay. Laakiin haddii gabadhii saas lagu waayo oo war la diyaariyay ay tahay, gabadhaas Qaali ayadaa dhashay marka.
Waxa uu sii raaciyey in Indhacadde gaarigiisa mataqaana lagu qaaday oo nimankaas lagu geeyey, iyagana aysan dilin oo ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan sirdoon ahaan.
Wallaahi horta warka saas oo ekaay, saddex gaari lagu qaado dhahay, mid baraada lama aqaan wax iska lahaa, gaari kale waxaa iska lahaa dhahay Mahad Salaad oo hadda NISA madax ka ah, mid kalena waxaa iska lahayo dhahay ninka la yihahdo Indhacadde. Marka Indhacadde wuu soo hadlay, wuu beeniyey, laakiin qolooyin kale war lagama hayo. Marka intaas ayuu warka ku egyahay. Gaariga Indhacaddana waxaa lagu geeyo dhahay meesha la yihahdo Afgooye.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, xogahaasi oo dhan oo isoo tarayo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Aad baad umahadsantihin.